Barwaaqo sida hore loo soo sheegay, horta waa urur barwaaqo. Ilaahay baa mahad leh, ayaantii lagu dhawaaqay roobkii inoo bilaabmay waa jiilaal. Maanta waxaan joognaa barwaaqadii baan ku jirnaa, wakaa shubaya nimcadu.
Hore u siinay xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka oo ah madaxweynaha mustaqbalka.
Eegana waxaanu hadlanaa oon taageerada labaadna siinaynaa, sida odayaashii ugu horreeyaba sheegeen, ururka Barwaaqo.
Qaar ka mid ah salaadiinta iyo xeerbeegtida bulshada degta deegaanada gobolada galbeedka Somaliland oo maanta si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay halkani waa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen in doorashada fooda ee nagu soo haysa ee aqalka madaxtooyada ay ku dhisi doonaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, halka codka urursiyaasadeedkana ay ku dhisi doonaan urursiyaasadeedka Barwaaqo. Waa kuwan iyagoo shirka uga jira id faahfaahin ka bixinaya.
Beelweynta Bahabar Aadan Maxamed ee maanta halkan iskugu timiday oo iskugu soo baxday, marka hore sidaan horeba u shaacinay, marka waxaan siinaynaa codka koowaad xusbiga isbeddelka ee Waddani ee Somaliland. Marka labaad, codka labaad waxaan siinaynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo. Barwaaqa waa hoodaale, waxa weeyaan ayaan badane. Markii la shaacinaye xusbi ururada iyadaa ugu soo horboodday, markii haddii aa la idhaahda bannaanbaxa la shaacinayena iyadaa ugu soo horboodday. Urur ayaan badan weeyaan haddii aa la idhaha Barwaaqo, kaasaan taageeraynaa. Wax alla waxaan taageero leenahay cudud iyo haddii aa la iyo taageeraba kaasaan isla garab taagaynaa.
Haddaanu nahay beelweynta Baabaraadan, codkayaga koowaad waxaan siinaynaa isbeddeldoonka Waddani. Codka labaadna waxaan siinaynaa Barwaaqo. Barwaaqo yaanu siinaynaa.
Halkan ka shaacinaynaa oo aan ka caddaynaynaa in aan taageernay marka hore ururka Waddani isbeddeldoonkaan taageernay marka hore. Marka labaad waxaan taageernay ururka Barwaaqo ee sida hore lagu sheegay magaciisuba uu barwaaqo sheegayo. Insha Allah ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu nooga dheego barwaaqo oo sidaa magaciisu ku magacaaban yahay Ilaahay inooga dhibaan ka rajaynaynaa. Dhammaantiinna waxaan u rajaynayaa khayr iyo nicmo in Ilaahay inoo gaadhsiiyo oo doorashada si nabada oo khayra Ilaahay inoogu rido.
Sida odayaasha horeba sheegeen, waxaanu taageeraynaa ururka Waddani marka u horraysa ee isbeddeldoonka ah yaan taageeraynaa. Marka labaad ururka ku xigaa waxa weeye Barwaaqo. Magaciisu Barwaaquu ku baxay, Ilaahay aynoo barwaaqeeyo.
Dadkayagii hore waxaanu ku shaacinay haddii beelweynta Bahabar aadaanu nahay in xisbiga Waddani aanu u codaynayno. Mar labaadkii iminka ururada waxaanu raacnay ururka Barwaaqo oo aanu u codaynaynaa. Alxamdulilah rabbil, Ilaahay hanagu barwaaqeeyo.
Oo u yimiday inaannu taageero iyo cudud aannu ku muujinno urur siyaasadeedka Barwaaqo oo codka labaad aannu siinay urur siyaasadeedka Barwaaqo. Codka koowaadna waxaannu hore u siinay xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka oo ah madaxweynaha mustaqbalka. Codkayaga labaadna waxaannu siinay urur siyaasadeedka Barwaaqo oo ah inuu noo noqdo aannu doonanno ururka koowaad ee aannu leenahay ee noqon doona xisbi. Kaasaannu rabnaa inaannu siinno codkayaga oonu ku soo saarno cududayada iyo dhammaan wixii aannu leenahay.
Waxaannu codka siinaynaa xisbiga isbeddeldoonkaa ee Waddani. Codkayaga labaadna waxaannu siinaynaa xisbiga Barwaaqo. Allah noo barwaaqeeyo.
Weynta Bahabaraan waxay isku raacday miyi iyo magaalaba inay taageerto xusbiga Waddani isbeddeldoonka ah. Kiisa labaadna waxaan siinaynaa ururka Barwaaqo.
Annagu waa nagii hore u shaacinay inaannu maanta codkayaga oo mugya miisaan la siinanno ururka Waddani. Maantana waxaan halkan ka shaacinanaa annagu oo Bahabar Aadana xisbiga Waddani. Maantana halkan waxaan ka shaacinanaa annagu oo Bahabar Aadana inaan ururkii Barwaaqo aanu maanta halkani dhammaantayo si mug iyo miisaanle aanu ugu codaynanno ayaannu halkan baaq uga diraynaa, anaan ka shaacinanaa. Waayo Barwaaqo sida hore loo soo sheegay, horta waa urur barwaaqo. Ilaahay baa mahad leh, ayaantii lagu dhawaaqay roobkii inoo bilaabmay waa jiilaal. Maanta waxaan joognaa barwaaqadii baan ku jirnaa, wakaa shubaya nimcadu. Ilaahay baa dee iska leh, Ilaahay baa mahaddaana iska leh. Sidaasaanu maanta annagu maanta aanu u shaacinanaa inaannu maanta codkayaga oo miisaan la siino ururka Barwaaqo.
Waxaan leeyahay iyagaan la hadlayaa, haddaad xusbiya tihiin iyo haddaad urura tihiinba, Ilaahay tago kuwa u roon ha soo saaro si cadaalada oo xamaasad lahayn, ha loo shaqeeyo, ha loo doonto. Annaguna sida ay tahay haddaan nagu beesha Bahabar Aadan, caaqil aan hay Maxamed Xasan waa beri, jiif caaqil Xasan Maxamed waa beri, waxaa sidaa odayaasha horeba ay yidhaahdeen, waxaan taageeray Waddani yaan taageeray markaa ugu horreysa, si odayaashuba sheegeen. Eegana waxaan u hadlanaa oon taageerada labaadna siinaynaa, sida odayaashii ugu horreeyaba sheegeen, ururka Barwaaqo. Waxaana leenahayna si nabadgelyaa oo mahadle oo la mahadiyo, Ilaahay noogu dameeyo doorashada iyo hawsha ay Somaliland gelaysaba.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.